Armaadiga yidhina Suldaan Cali khudbadiisa qayb ka mid a laga saaraya baraha bulshada. Xaggaad kala timi wadalaa garhka dheer ka hoose? Waynala soconnaa inaad nimadii wax duubayay askar u keenteen, tiraadaan ka saar, ay diideen. Ishana waa lagu hayaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay nimankaa dabagal noogu hayaan ixtisaanka, in nala ka qabto, in laga saaro, in xubnaha la bedelo. Ina Suldaan Cali 85 sano iyo mooye 65 sano ayuu sigii aabihii Suldaan Habar Jeclo ahaa. Intii aweel xanuunsaday, guddidan dilaacday iyo gadheertan dilaacday, Habar Jecle nusqaan iyo hoosu dhac baa ku yimi. Xaggaad kala timi garbiliislow? Xaggaad kala timi sheekada intaa le? Annaga ma gadh baanu xukumaa? Suldaanka guud halkuna marayna adigana kuma naqan turba iyo turbadu dhashay, xamaasuudda jab ku siday iyo xildiida. Ma adigaa yeeli kara? Waxaa dabagal baa lagu samaynayaa, waa lagaa saarayaa guddida. Habar Jeclena guddi noqon maysa. Mayadoo Habar Jecel noocaasi inugu jiraan guddida ayaa dagaal gelaysaa. Habar Jecel waxaan ii sheegayaa maanta inaa Suldaan Cali khudbaddii uu ka jeediyey shirka Habar Jeclo, waxaa jira niman ixtisaana oo guddida Habar Jeclo ka mid ah oo markii horena arrimaha Habar Jeclo dabada hayey, ilaa iyo maalintii aan dooranayna Habar Jeclo dibudhac ku hayay iyo faa'iida la'aan. In suldaanku markuu tegey inamadii wax duubaya la qabsado, askar loo keenay foojariya oo la yiri hal ka saar khudbaddii suldaanka. Waxyaalo badan oo suldaanku taataabtay oo dardaaran ahaa ay ka mid ahayd qarannimada Soomaaliya oo muqadis ka saar. Nimankaa guddida Habar Jeclo sheeganaya waxaa la soo hadashay guddidii Laascaanood ee huwanta. Nimanka noocaasa Habar Jeclo horta marka hore guddiine ah, nimanka shirka dabada hayey in dhoweydba oo nimanka noocaas wey. Ina Suldaan Cali 85 sano iyo mooye 65 sano ayuu sigii aabihii Suldaan Habar Jeclo ahaa. Intii aweel xanuunsaday, guddidan dilaacday iyo gadheertan dilaacday, Habar Jeclo nusqaan iyo hoosu dhac baa ku yimi. Hoosu dhac ayaa Habar Jeclo ku yimi. Waxaan nii sheegayaa, waa nala soconnaa inaad nimadii wax duubayay askar u keenteen, tiraadaan ka saar, ay diideen. Ishana waa lagu haynaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay nimankaa dabagal noogu hayaan ixtisaanka, in nala ka qabto, in laga saaro, in xubnaha la bedelo. Waarmaadiga yidhina Suldaan Cali khudbadiisa qayb ka mid a laga saaraya baraha bulshada. Xaggaad kala timi wadalaa garhka dheer ka hoose? Xaggaad kala timi garbiliislow? Xaggaad kala timi sheekada intaa le? Annaga ma gadh baanu xukumaa? Suldaanka guud halkuna marayna adigana kuma naqan turba iyo turbadu dhashay, xamaasuudda jab ku siday iyo xildiida. Ma adigaa yeeli kara? Waxaa dabagal baa lagu samaynayaa, waa lagaa saarayaa guddida. Habar Jeclena guddi noqon maysa. Mayadoo Habar Jecel noocaasi inugu jiraan guddida ayaa dagaal gelaysaa. Inamada noocaas maxaad ka hadlaysaa? Duliyow duligu was waayo. Cumar iyo Reer Yunis waxaan leeyahay, weliba Reer Yunis baan la hadlayaa, adaa bilaabaya xabadda.